Munaasibad weeye weyn, xusiya maamuus laho, marnaba aan la ilaawi karin. Munaasibad weeye weyn, xusiya maamuus laho, marnaba aan la ilaawi karin. Markhaati waxay u tahay guushiya midhahay dhigeen mujaahidiintiyo mid nool, makhluuqiyo xaasidkana iliyo murugay u tahay.
Markaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shakhsiyad ballaadhan oo buuggan aa ugu tegaysaan. Waxaan habkan buuggan u qorayna waxa weeyaan, horta intaan ogahay waa biographigii ugu weynaa qof siyaasi Soomaaliyeed laga qoro. Waa buugga biographiska madaxda laga qoray buugga ugu documentiska badan leh, oo 48-ka page ee ugu dambeeya lifaaqyada ahi waa documents, waa waraaqihii xeerarkii uu 92gii xeerkii saxaafadii ugu horreeyay baa ku jira. Waayo intaba waxaan u maray intaasoo safaraaba kaydkii ay dadyow kala duwanay xilligaa ay hayeen. Markaa documentiska ku jira waa talabaade, waa buuggii markaa ugu documentiska badan leh, wax walba referencekiisi. Tusaale ahaan waxaa ku jira buuggan Cabdiraxmaan Axmed Cali markii dalka la soo galay 91-kii shirkii Berbera uu qabtay, wuxuu markuu shirkaas qabtay wuxuu dunida u kala diray toddoba dal oo madaxdii dunida, Buushkii weynaa, kii Faransiiska haystay, Ingiriiska, Talyaaniga, intaba waraaquu u diray. Waraaqihii oo ku saxeexan yahay baa buuggan ku jira, iyo mid walba madaxdaa wuxuu kala hadlayay.
Xusiya maamuus laho, marnaba aan la ilaawi karin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkan aqoonyahanka ee Cabdiqani ee qoraalkan sameeyey ee juhdiga badan geliyey. Rag badan oo aqoon-yahani inay sidaas oo kale sameeyaan ayaan rajaynaya.
Qoraaga buugga oo halkan caawa marti inoogu ah.
Qoraaga dhiganahan ballaadhan ee taariikhda weyn xambaarsan qoray, Cabdiqani.
Mid waxaa yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maruu Cabdiraxmaan ka hadleeyey, uu yidhi waddankan taariikh baa laga qori doonaa, taariikhda Cabdiraxmaanna sida cadceedda ayaa loo shoogi doonaa, waxaana qori doona kuwa laga yaabo inaanay maanta dhalan. Waan ku faraxsanahay walaalkii Cabdiqani inuu kaalintaa qaatay.
Qoraaga buugga Cabdiqani aan leeyahay hambalyo, aad baad u mahadsan tahay buugga aad noogu keentay magaalada Ceerigaabo.
Qoraaga buugga, insha Allahu adigana waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaannu buug kaa qori doonno.
Waxaan u hambalyaynayaa oo salaamayaa qoraaga da'da yar ee Cabdiqani oo inoogu eexday ama godob inoogu galay inuu buuggan caawo halka ku soo bandhigo. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Dhammaan waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga iyo dhammaan dhallinyarada ka soo shaqaysay ee aqoon-yahanka inuu buuggan inoo yimaado gobolka Sanaag. Waa fursad qaali ah in buuggan maanta uu inoo caawaynu gobolkeenna lagu soo bandhigay uu noqdo gobolkii labaad. Taa dadkii ka soo shaqeeya aad baad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qoraaga waa u hambalyeynayaa. Runtii wax sahlan maaha marka buug la qorayo, iyadoo taa ay adag tahay, haddana in taariikh nololeed wax laga qoro waxaan isleeyahay waa mid ka mid ah howlaha ugu ad adag.
Waxaan u mahad celinayaa, bogaadinayaa, hambalyaynayaa qoraaga buugga inoo soo bandhigay, halyeygii weynaa, aabbihii Somaliland, aabbihii siyaasadda qaranka dadka ku hadla Soomaalida oo dhan, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Salaan ka bacdi, waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa qoraaga buugga Cabdiqani. Waxaan leeyahay Cabdiqani oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taariikh badan oo bulshadani u baahnayd reer.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo saddexaadba qoraaga da'da yar ee Cabdiqani oo xil weyn iska saaray taariikhdan Cabdiraxmaan Axmed Cali oo in badan oo halkay soo taagtay aada uga sheekaysay.
Mashxarad nootuma sacabiyo.